Masaajidkan idiin muuqda waa masaajidka Imaamu Shaafici oo ku yaala bartamaha magaalada Caynaba. Waxa uu dhisnaa muddo sannado aad u tiro badan. Wakhtigii la dhisay masaajidkan waxaa ku tamarucay oo lacagtiisa isu geegeeyey bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar, balse haatan waxa uu u baahday in dib u habeen, dayactir iyo dibudhis lagu sameeyo masaajidkan. Masaajidkan ayaa waxaa ku cibaadaystaa boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba, waxaana uu ahaa mid ku yaala bartamaha magaalada Caynaba. Haddaba Sheekh Maxamed Sire Dakhare oo kaashanaya bulshada kala duwan ee gobolka Saraar ayaa waxa uu haatan doonayaa in dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo masaajidkan. Dhammaantii waa la dumiyey, waxaana laga codsanayaa guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee muslimiinta ku kala dhaqan daafaha dunida inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dibudhiska masaajidkan Imaamu Shaafici ee ku yaala bartamaha magaalada Caynaba. Waxaana laga codsanayaa walaalaha muxsiniinta in wixii karaankooda ah ay ugu tamarucayaan dhismaha masaajidkan ay ugu soo hagaajiyaan akoonka Dahabshiil ee lambarkiisu bartan ka muuqdo iyo lambarada kala duwan ee uu ka mid yahay lambarka Saad ee Telesom iyo lambarka eDahab ee isaguna shirkadda Telesom. Wixii faahfaahin ee kale waxaa kala xidhiiri kartaan sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sire Dakhare, oo lambarkiisu yahay 4385202.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا maanta ay bishu tahay 19-kii bishii 11aad, halkan waanu joogno waa masaajidka Imaamu Shaafici. Masaajidkaas oo la duminayo oo in badan dhisnaa ayaa maanta la duminayaa, iyadoo dib loo dhisi doono insha Allahu tacaala. Waana saddex dabaq ayaa la rabaa in laga dhigo, saddex dabaq. Dabaq walba wuxuu ku qiimaysan yahay 114, 115,000 oo dollar, markaan lagu darin wixii kale raacaya munaaradda iyo waxaa. Marka dadka muslimiinta horta waxaan u soo jeedinaynaa inay maaragtay ay ka qayb qaataan. Awalan waxaan hadda gacanta ku hayaa 25,000 io tiri oo aan ku wareejinayo ninkii dhisayey. 25,000 oo dollar weeye ninkii masaajidka dhisayey oo ay soo dhiibatay Qaali Samakaam. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay meeshay ka soo saartay khayr iyo xasanaad ha waafajiyo. Waxaan kuu sheegayaa lacagtii aad ii dhiibteed masaajidka ku dhisi wataa, masaajidkaasay maaragtay ayay dhismihiisa gelaysaa. Waana taa waxaana gacanta ka geliyey ninkii masaajidka dhismihiisa dhisayey, qandaraaska weeyey. Dadka lacagaa bixiyey waxaa ka mid a nin 62 bixiyey kunoo dollar, isaga la sheegi maayo, waddankana wuu joogaa. Nin baa 10 bixiyey, islaantaasu 25 bay bixisay, dad kaloo fara badanina waa bixiyeen. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa qaybta hoose lacagta waa noo dhowdhowdahay, qaybta hoose lacagta waa noo dhowdhowdahay oo ah 125,000 oo macal munaaradda ah waa dhowdhowdahay, badankeeda waa haynaa. Waxaa naga dhiman labada dabaqee sare lacagtoodii oo ah mid waliba 115,000 oo dollar ayaa naga dhiman.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والشكر له على توفيقه وامتنانه، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Caynaba. Waxaannu joognaa masaajidka Imaamu Shaafici ee ku yaalla degmada Caynabo oo aannu maanta dumintiisii bilownay oo shaqaalihii duminaya ay dul saaran yihiin. Masaajidka cabbirkiisu wuxuu ka kooban yahay 18 iyo 28 mitir, marka laga reebo qayb maktabada noqonaysa oo iyaduna 8 mitir iyo 10 mitir oo gaara noqonaysa. Intaa waxaa loo qorsheeyey sida naqshadda ku cad in laga dhigo shub iyo dabaqya la saaro mustaqbalka, laakiin iminka qorshaha koowaad wuxuu ku qorshaysan yahay in la dhiso masaajidka qaybtiisa hoose oo shuba iyo manaaraddiisiyo la socota. Annagu waxaannu nahay, anoo Muuse Sahlo, waxaanu nahay shirkaddii dhisaysay ee masaajidka qandaraastay, Saraar Construction Company. Waxaannu ku ballan qaadayna insha Allahu tacaala sida naqshadda masaajidka ku cad iyo si ka sii hufan inaannu u dhisno insha Allahu tacaala. Waa guri Ilaahay, wuxuu u baahan yahay in dadaal dheeraada iyo jihdi dheeraada la geliyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Wax badan ku dari maayo. Waxaan u ducaynayaa dadka hantidoodii kashaday masaajidkan Imaam Shaafici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo adduunyadooda iyo cimrigooda iyo aakhiradooda. Ilaahay ha barakeeyo.